Waxaa maanta idinla wadaagi doonaa safar deg deg ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb ugu laabtay. Hadda ayuu ka degayaa aeroboorka magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha go'aan rasmi ah iyo qorshe halis badan oo khawaarijta halis ku ah ayuu halkaasi uga dhawaaqay. Cali Iid iyo Madaxweyne Qoorqoor oo qoorta iskula jira iyagana waxaa weeye madaxweynaha Dhuusamareeb ayuu tegey, xaruntii madaxtooyadu ku laabtay. Dagaalkii maanta Nuur Dugle ka dhacay, macawiisleydii beesha Kabaale oo kabaha ka jarta haddee kabaha khawaarijtii arxanka darneed ee Al-Shabaab, iyadana waa qaadaa dhigi doonaa. Dagaalkii maanta jab weyn oo xooggan ayaa loogu geystaa khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Meydadkooda iyo baktigooda ayaa dhooban deegaanka Nuur Dugle iyo agagaarkiisa. Waa markii labaad ay ku jabayaan dagaal ay ku soo qaadaan deegaanka Nuur Dugle. Dagaalkii kan ka horreeyey waxa ay ku dileen imaamkii masaajidka magaalada Nuur Dugle iyo guud ahaan shiiqii deegaanka. Waa tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan codsanayaa marka hore muuqaalkan in lasii faafiyo, like la saaro, lasii share gareeyo. Xaqiiqa Production page, Cumar Cilmi page, guud ahaan ayaad naga daawanaysaan. Ha ilaawin inaad muuqaalka sii faafiso. Howlaha dib u xoreynta dalka ayaanu maaragtay dib u bilownay, halkan ayaana ka daadihin doonaa kana tabantaabin doonaa. Madaxweyne Dal Xoreeye iyo maaragtay waftigii la socday wuxuu si deg dega safar ugu laabtay kadib muddo 2 maalin iyo 2 maalin oo Aadan Yabaal iyo Maxaas ku sugnaa. Waxa uu dib ugu laabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wuxuu halkaasi isugu yeeray ciidamadii qalabka sidii saraakiishoodii. Amar waxaa lagu bixiyey in deegaanka la sifeeyo. Ciidamadii Galcad ku sugnaa, ciidamadii Galcad ka baxay, kuwii Masagawaa ka baxay, ciidamadii Ceeldheer ka baxay, guud ahaan waxaa loo amray si deg dega inay ugu soo laabtaan deegaanadii ay ka baxeen ilaa iyo Coos Weyne, si deg deg in loo qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu iska diiday inuu Villa Soomaaliya ku laabto. Wuxuu yidhi: "Villa Soomaaliya ku laaban maayo oo qaraxa iigu soo gelayo haddii aan Shabaab qabyada uga tago." Wuxuu geliyey dagaal. Waxa weeye saraakiish si deg dega loo amray inay ku laabtaan halkaasi. Shabaabka meelahan ku dhuumaalaysanaya, jidkii yaraaye badda u furmay in laga soo xiro, in la go'doomiyo, bartoodana lagu laayo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh si deg dega uga dalbaday saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ciidamada macawisleyda horjoogayaashooda guud ahaan. Dhanka Maxaas, Cali Jeyte iyo ciidamadiisa abaabul deg degay galeen. Ciidamada guud ahaan aagaas ka dagaalamaya waxaa hogaaminaya Cali Jeyte. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna si toosa u hoostegi doonaa howlgalkan dib u xoreynta dalka ee lagu nadiifinayo khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, ayaa Madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey inuu lugoynayo howlgalkan. Khilaaf baahsan ayaa dhexdooda ka jiro. Saacadihii ugu dambeeyey khilaaf culus baa ka dhex jiray nimankii. Waa isku dheggan yihiin, goroday iskula jiraan, gondahay isla galeen, fadeexado ayay isku marinayaan baraha bulshada. Taageerayaashii kala taageersanaa ayaa sidoo kale baraha bulshada iska dhaliilayo. Haddii ay sax noqoto eedeynta Cali Ciid, waa khiyaano qaran. Haddayse sax noqon weyso, Cali Ciid gaf buu galay, waa in baarlamaanka Galmudug ay ka shaqaystaan iyagana. Howlgalka Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo ee jirkiisii isku beddelay, ee gerkiisii cirada xataa looga meeri waayey, ee maaragtay ilinta iyo diifta ka muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dareemayo, qof kastoo lugoynayo, dabandaabinayo, isagaa ziyaado ah, isagaa baxayo. Ilaaha ummadda ka qabanayo, ummadda Soomaaliyeed waa iska qabanaysa iyo reer Galmudug oo dhan. Taasi waa taas. Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay deegaanka Nuurdugle. Ciidamadii macawisleyda beesha Kabaale ayaa kabaha ka jartay khawaarijtii argagixisada arxanka darneed ee Al-Shabaab. Cashar lama ilaawaana ayaa loogu dhigay halkaasi. Waa la baacsaday khawaarijtii, way soo galeen deegaanka Nuurdugle. Dagaal waa berkii subaxnimadii ayay dagaal culus ku soo qaadeen saakay. Waxa weeye halkaasi waxaa ku gaara jab xoogan, waxaa dhaca khasaaro dhimashii dhaawac leh. Waxaa ciidamada soo gaaray isna khasaaro, walow khasaaruhu uu yaraa, laakiin argagixisada wiilashii ay soo qaldeen horjoogayaashoodii guud ahaan waxaa lagu xasuuqay deegaanka Nuurdugle. Baaba iyo dambas ayaa laga wada dhigay wiilashii lagu soo qalday halkaasi. Dhaawac iyo dhimasho badan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay deegaanka Nuurdugle. Khawaarijtii halkaasi soo weerartayna in guud ahaanba wax la dilay, wax baxsaday iyo wax dhaawaca laga dhigay.
Waxaa la sheegayaa niman nool nool in lagu qabtay deegaanka Nuurdugle dagaalkii cuslaa ee ka dhacay. Dagaalkaasi kama aysan qayb qaadan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, keliya ciidamada deegaanka Nuurdugle, gaar ahaan ciidamada Macawiisleeda beesha Kabaale Wacbuudhan Abgaal ayaa goobtaasi ku sugnayd, iyagoo maaragtay ilaahooda tala saaranayo ayaa cashar lama ilaawaana u dhigeen khawaarijtii kusoo duushay deegaanka Nuurdugle. Nuurdugle waa markii labaad ee khawaarijtu weerar kusoo qaadayso, waxaana taasi suuro gelisay in khawaarijta cagta la mariyo, la baabi'iyo, muddo laba jeerna lagu xasuuqo deegaanka Nuurdugle. Argagixisada beesha Kabaale waa beesha keliya ee beelweynta Abgaal uga xukumeen inay yihiin cadow ama gaalo ama murtadiin yihiin oo ay gaalada garab u noqdeen. Beesha Kabaale waa beel ad adag, kuna ad adag qadiyadeeda, kana go'an tahay laynta iyo xasuuqa khawaarijta ee cid kastoo la shaqaysay soo raacdo. Dagaalkii maantay cashar lama ilaawan ayaa khawaarijta loogu dhigay, khasaaro wuu issoo tarayaa. Waa ilaa iyo xilligan Macawiisleyda beesha Kabaale waxay duurka ku baacsanayaan firxadkii khawaarijta ee ka baxay deegaanka Nuurdugle. Wixii warare kusoo kordha xogahaasi safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, halkan ayaa idinkula wadaagi doona. Aawa kuwii lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Habargidiraa lugoysay oo khiyaantay, Dhuusamareeb uu isaga cararay, maxaasuu degi doonaa, waxa weeye dibna uguma soo laaban doono. Iyadana muuqaaladeena kuwa xiga ayaa ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray ilaa iyo dhammaadka daawo, sii faafi, meel fog gaarsii. Weli gobonimo.